Dhammaantaya garabkaagaan taagannahay, dhammaantaya waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan qoraxda u taagannahay waa adiga, mudana madaxweyne. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Mudana madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Gaalkacyo aan ku kala socnay, Galmudug iyo Puntland waa ku garab taagan. Sida ay kuu garab taagan yihiin waa ka dhab ah oo aad u jeedid, sidaasaa ka dhab ah. Reer Gaalkacyo way ku rabaan, diyaar bay ku yihiin, heegan buuxay kuugu jiraan. Waxaan leenahay waa u qalantaa baan ku leenahay. Mudana madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa haddana maayarka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Sida saaxiibkay uu u sheegay, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, wadajir, midnimo. Meeshii aad kaga tagtay iyo meel kasi qurux badan biidni illahi tacala waan kugu soo dhoweynaa. Saa ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay saaka annagoo kala maqnayn oo Gaalkacyo mid ah, gobolkiiyo mid ah, saaka halkaanu kugu soo dhoweeyo bulshada qaybaheedii kala duwan oo midaysan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayna weeye. Farxad bay noo tahay. Maantana waxaa kuu cad qof iyo cod haddaad soo doonato saaka meesha la dhigayo bulshada waa kuu caddaat. Garoonkii waa u jeeddaa, magaaladii waa u jeeddaa, meel sbace laga hadla saaka in lala yahay. Ilaahay waa ku mahadsan. Xilka aad raadinaysid waxaan rabnaa marka hore aan idhaahno khayr hadduu ku yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sakhiro. Waa ku faraxsannahay bulshadoo ku jecel oo aad kuu raba. Marka xildhibaanka u tartamaysa waxaan ka mid aha raggii wuxuu yidhi waryaa uga tagta carrada inaadero. Waa ku faraxsannahay inaad meel sare tagtay. Maanta inaad madaxweyne u tartamaysa Puntlandna aad baa ugu faraxsannahay. Reer gobolka Mudugna ayagoo idil bay garabkaaga taagan yihiin.
Guddoomiye, soo dhowow Sanyare, xildhibaanka dowladda federaalka, soo dhowow Sanyare, aabbihii dhammaan nabadda Mudug, soo dhowow. Dadka maanta kuu taagan waa bulshadii Mudug, waa labadii maamuloo walaalaha ahayd, waa dadkii shalay aad ka shaqaysay nabaddooda. Waxa weeye waxay u taagan yihiin si farxad leh, si kalsooniya, si walaalnimo leh. Nin walba waxaa leeya doogii wuxuu la soo baxo diraacdii walwaashaa. Dadkii nabadda aad dhex dhigta weeye. Marka halkaan aad ka ahayd guddoomiyaha oo annaga odayaasha dhaqanka aan kala xeerannay 12,000 oo nin walba rasaas kala baxo, ninkii yidhi ahayta shareecadda islaamka aan ku dhaqan, shareecaddii islaamka aan ku dhaqannana maanta waa ku wada degannahay haddaan nahay Mudug. Walaalihii Mudug oo isdili jiray maanta gogosha isku meel bay u taallaa. Xidid iyo xigaala waa wada degeen, laba saaxiibi waa wada joogtaa, culummadu gacmaha is haysataa, labada maayiroo meeshaan jooga gacmaha is hayaan, labada gobol gacmaha is haystaan. Waxa weeye sababtaas ninkii lahaabaa tahay, maantana ayadaa lagugu taagan yahay, mudnaantaada lagu mariyo. Qodobka koowaad waxa weeye Al-Shabaab oo la hadli waayey oo Al-Shabaab oo la iska dhici waayey. Codka miyaa gaaban? Al-Shabaab oo la iska dhici waayey, ninkii yidhi hala dilaa tahay oo ha la iska dhiciyo oo ha lala diriro oo xarig jaray.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaankeena federaalka ahna musharax madaxweynaha Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Yare. Waxaan leenahay guulayso odamaalla, guulayso, guulayso odamaalla, guulayso. Anoo ka hadala afka reer Koonfur Galbeed, ahna ugaaskii reer Koonfur Galbeed oo gobolka Mudug iyo Galgaduudba, mayse faylahan dhawaayana xildhibaanka musharaxa madaxweyne ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Yare. Ma Ilaahay ku rajayna insha Allahu tacaala inuu xilka raadiyaa ku guulaysada. Isiina maysin ku tugaana ini faataxada ka kaalmaytaan xilkaas inuu isku guulaysada. Soomaali dhammaantiyana garab surugna. Maay maxaa tiri wali gobolka Mudug roogi raabta ma insan surinyiina ini hadhawaayaan musharax madaxweyne Cabdilatiif Muuse Nuur Yare. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne guulayso. Gobolka Mudug wali dhibaatay ahay sidii adig ku kor qaaday, Ilaahay ku kor qaaday, adi aabbaheed ahayti. Insha Allah wali dambeena israacsi hadda la sheego haay maykin rajeena guuli gobonimo insha Allahu tacaala. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay madaxweyne guulayso insha Allah biidnillahi tacaala.
Ilaahay idankii madaxweyne suuba noqo. Qabaanka bilahaabay qowul baan ka oraanayaa. Qomyadii reer Puntlandna qayb baanu sheegayaa. Ninkii qarxi lahaa, ninkii qiirooyilaa, war quluubtiya mahankusan yaaray qorsheynayaan.
Qarankii reer Mudugna Sanyaaray qorshaynayaan. Quwaddii harti weheyna ninkaas qaybta looga dhigay. Qabkii majeertehee ninkaas qoorta loo suro. Qaranka Maxamuud Saleebaan qudhoodiyo. Qiyaasta Cumar weheeyey iyo qoorkii Maxamed Cumar. Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaa Puntland saddex qaybood bay u baahan tahay, saddex waxyaabood. Kow waxaa weeye nin geesiya, laba waxaa weeye nin go'aan adag, midda saddexaad nin reer Muduga way u baahan tahay Puntland. Saddexdiiba Sanyara waa isku darsada, ma garateen?
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madaxda labada maamul ee Gaalkacyo, labada maayar, maamulka gobolka wixii ka jooga, labada ururada haweenka madaxdooda iyo dhammaan ururada haweenka, saraakiisha ciidamada booliiska iyo daraawiishta iyo isku dhafka labada dhinacba, maamulka ayraboorka, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan loo nabadoonnada oo Galmudug iyo Puntland iyo ganacsatada iyo odayaasha reer Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Ugaas Ibraahim saaxiibkay, bahda saxaafadda oo maantay iyaga bannaanbaxoodu uuba ka weyn yahay bannaanbaxyada kale, aad moodidba inay aan wax ka maqlayn saxaafaddii Mudug iyo Puntland iyo Galmudugba meelay joogaanba ay maanta yimaadeen, kuwoodii ugu firfircoonaa oo qiimaha badnaana ay maanta halkan taagan yihiin. Dhammaan inta aan magacooda xusay iyo inta aana xusin, dadweynaha halkan isugu yimid iyo madaxda qiimaha badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, innagoo nabad ah oo caafimaad qabna oo isjecel isugu keenkeenay garoonkii Gaalkacyood, Cabdullaahi Yuusuf Airport. Ilaahay baa mahaddaa iskale, aan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey madashan qiimaha badan leh, soo dhowayntan macnaha badan leh baan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka goobta taagan oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta degmada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah ninaan aad isula soo shaqaynay oo dee Galmudug iyo Puntland markii aan ka shaqaynaynay raggii la dagaalanka argagixisada hormuudka u ahaa ah, caqiidiyan uba necabba isagoo argagixisadoo aan dadka ula sinayn, iyo saaxiibkayga kale Maxamed Ciise Xuseen, maayar ku-xigeenka Gaalkacyo oo ah maayaradii ugu horreeyey oo la doorto, dadweynuhu doortaan, iyo madaxda kale oo meesha taaganba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan declare gareeyo safarkaygu wuxuu ku saabsanaa, inaan caddeeyo waxaanu imid. Waxaanu imid inaan noqdo madaxweynaha musharaxa, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2024, 2029. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isfahamkii xalay ka dhacay guddigii doorashada xallinta khilaafaadka iyo musharaxiintii xalay isfahmay, mushkiladdaa xallisantay labada garab iyo ciddii ka shaqaysaba aad baan ugu mahad celinayaa, isime iyo dhaqan iyo odayaalba lahaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland in uu aqbalay baaqyadii iyo doorashooyinkii iyo odayaasha warkoodii iyo dadkii badnaa ee u soo gurmaday Puntland oo uu ku dhawaaqay doorasho tii la yaqaanay ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo degatay daar dheer, laakiin buul dhexe ha gelin. Meel fog baad ka timid, oday baad tahay, dalkaa 5 sanaad soo hoggaamisay. Doorashadan waa la yaqaannaa, waa one way traffic, not two way traffic. Hal mar baa la maraa, mar labaad laguma soo jiireeyo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad oday noqoto na dhexdhexaadiya intayada kaloo musharaxiinta, aduguna aad noo nasato.
Guddiga doorashada oo xallinta khilaafaadka waa rag akhyaara oo odayaala oo anugu badankooda aan aqaano, ragaan 40 sano saaxiibnahay baa ku jira. Muddada aad xilka haynaysaanna waa dhowr iyo toban beri oo inta bisha Disembar ka dhiman weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa, walaalayaalow, inaad noqotaan kuwa Ilaahay agtiisana sharaf ka raadsha, ummaddana sharaf ku yeesha, ummadda u cadaalad fala. Waa la yaqaanaa 66-ku siday ku yimaadaan, mid walba ciddiila waa la yaqaanaa, mid walba odaga soo qora waa la yaqaanaa. Inaan hawo kale idingelin ee aad noqotaan odayaal taariikhda meel wanaagsan ka gala, aad xuliddiinnu ay noqoto xulid sharaf badan oo dadku mahdiyaan oo aan wax dhibaataahay ka dhicin, idinkuna aad karaamo ku yeelataan. Aad iyo aad baan u jeclahay inaad aanu aaminsanahay inaad qaadan doontaan talada dadka, aadna taqaanaan dadku say wax u leeyihiin iyo akhyaar say u yihiin iyo isimadooda iyo kuraasta sida loo kala leeyahay, oo inaan maaragtay jawr iyo cadaalad xumo samaynin maalmaha yaroo aad meesha joogtaan. Cadaalad baan idinka rajaynaynaa. Baarlamaanka odayaasha soo xulhaya oo akhyaarta waxaan leenahay, waxaad soo xushaan dadkii dadka intaa fara la-eg mas'uuliyaddooda qofkii qaadi lahaa, dadkii ugu habboonaa oo dadkan magacooda xambaari lahaa inaad xushaan baa laydinka rabaa, oo inaan cadiifad iyo qof jeclaysi midna ku xulin, aad xushaan dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa oo bulshadan hoggaamiyahooda dooran lahayd inaad soo xushaan baannu idinku baaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaya inuu idin waafajin doono kuwa hoggaan wanaagsan Puntland u sameeya. Xilku raaxo ma aha, waa takliif. Nin kastoo xilka soo doontaana waxa uu soo doontay dhibaato iyo culays. Laba waxyaalood baana xilka ka faa'iida qofka islaamka ahi. Marka koowaad, qofka islaamka hadduu cadaalad falo oo xilka uu hayo uu qabto sida la rabo, Ilaahay raallikaya uu qabto, wuxuu ka mid noqdaa sabcatu yudilluhumullaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu baa nebigu yidhi. Wuxuu nabigu ku bilaabay salawaatullahi wasalaamu calayhi imaamun caadil. Qofku hadduu imaamun caadil noqdo, toddobada carshiga alle harsata ayuu ka mid noqdaa. Waxaa labaada uu ka faa'iidaa waxa ay la yidhaahdo inuu qofku magac ka tago oo loo duceeyo oo dadku ay yidhaahdaan hebel baa halkan joogi jiro, shaqadaa qaban jiray, wax fiican buu dadka u qabtay, khayr allaha siiyo. Haddaad gafto taas, waxaad la kulmaysaa cagsigeeda oo ah habaarqabaa dhibaatadaa nooga tegey. Marka kolley dadka xilka doonaya oo u socda meesha ay u socdaanoo madaxweynenimada ah, meel qabow ma aha, waa meel qofka tagaa uu dhib badan kala kulmayo, lana rabo inuu takliifkaas la kor saaray Ilaahayna uu uga boqo, ummaddana ugu adeego siday u doorteen. Waxaan jeclahay anigu sidii aan horay ugu adeegay gobolkan oo dadkan aan u wada shaqaynay inaan guud ahaan Puntland uga shaqeeyo. Puntland qofka ka shaqaynayaana wuxuu ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waxay ku taallaa meel muhiima Soomaaliya ugu taallaa, waana maamul gaamuray oo maamullada Soomaaliya ugu xoogroon oo la rabo inta kale inay gardaadiso oo si fiican ku gardaadiso. Marka Ilaahay iidankiis waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba in ay maaragtay ay igu garab istaagaan in aan hoggaamiyahooda noqdo 2024. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibbadayda reer Galmudug oo iyagu haddee aniga mararka qaarkood baba iga khaldantaa, waxaan ma reer Galmudug baa taa mise reer Puntland, sida ay ii karaameeyaan dadkaa reer Galmudug. Wax kalena maahana, waa muddadii yaraydu aanu wada shaqaynay. Marka aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo tiimkiisa iyo Maymuun ururka haweenka gabadha wadata guddoomiyaha u ah ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan maayarka maayarada labada dhinacba iyo dadweynihii yimidba dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.